Waxaan culimmada uga mahadnaqayaa runtii intii ictiraafka la helay kaalintii ay ku lahaayeen, siday dadka ula hadleen, siday ugu jawaabeen dadkii diinta ku soo dhuumanayey ee sida khaldan u turjumayey.
Madaxweynaha Somaliland oo kulan markaasi la qaatay culamaa udiinka Somaliland ayaa waxa uu culimmada ku ammaanay doorkii ay ka qaateen aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israa'iil. Waxa uu tilmaamay in culimmadu ay u jawaabeen dad uu ku sheegay inay kasoo horjeedaan horumarka Somaliland, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in culimmada ku nool deegaanada Somaliland ay noqdaan sida culamaa udiinka taageeray markaasi qadiyadda la xiriirta aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Ayuu sheegay in looga baahan yahay in culimmadu sidaasi oo kale ay noqdaan. Madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa uu baaq u diray dadka ku dagaalamay deegaanka Waqadariye ee gobolka Sanaag, waxaana uu ku baaqay in arrintaasi la qaboojiyo, sidoo kalena isagoo xusay in loo baahan yahay in gurmad xoogan lala gaaro dadka ay halakeeyeen abaaraha ee ka jira deegaanada maamulka Somaliland.
Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaa isku laayay, bil Ramadaanna waa lagu jiraa, marka waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo Ilaahay ka cabsadaan, waayo dhiigga Islaamka waa la xaaraantinimeeyey. Sidaa la sheegay, abaarta Ilaahay ay naga soo qaboojiyo. Waxaa intaa inoo dheer colaado badan oo Somaliland ku socda. Cidna waxba maynaan geysan, cid aynu wax ka qaadnay ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay shacbigu, waan ugu baaqayaa inuu midnimadiisa iyo wadajirkiisa ilaashado.
Hadalka Madaxweyne Ciro waxa uu ku soo aadayaa iyada oo muddooyinkii lasoo dhaafay culamaa udiinka kasoo jeeda deegaanada Somaliland ay si weyn ugu kala qaybsameen, iyada oo qaarkood xabsiga la dhigay. Waxaana xusid mudan in qaar ka mida culamaa udiinka ay si weyn u taageereen qadiyadda la xiriirta in lala macaamilo iyo sidoo kale in aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil si weyn shacabka ay u taageeraan. Culamaa udiinka qaarkood ayaana isaga aamusay, halka kuwii naqdiyey ee ka hor yimidna xabsiga la dhigay, iyadoo xabsiyada Somaliland ay ku jiraan qaar ka mid ah culamaa udiinka deegaanadaasi oo ka hor yimid fikirka la xiriira aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil, iyaga oo tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid aan u habboonayn xilligan Somaliland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.